Streamnex, hoyga aflaamta Fanproj. Aflaam oo keliya kuma ekee, maxaa kaloo kuu sii dheer meesha? Wow, live TV. Streamnex waxaa kaloo ka daawan kartaa aflaamta Hollywood, Bollywood, Tollywood, Turkish iyo weliba cartooniska. Streamnex waxaa kaloo usii dheer musalsalada waayahan dambe laga daba dhacay, sida musalsalada Turkida, Hindida, Maraykanka iyo qaar kaloo badan. Streamnex dhalinyarta isboortiga ah waxay kaloo u diyaarisay kanaalooyinka isboortiska ahaa, sida kanaalooyinka beIN Sport, Sky Sport, Super Sport iyo qaar kaloo fara badan. Haddaba Streamnex waxaad kala soo degi kartaa Google Play Store, Apple Store iyo weliba Android TV. Streamnex waxay caan ku tahay idegso isla hadda i daawo. Kaloona soo booqo website-ka streamnex.tv. Wixii macluumaad dheeraad ah.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkan kusoo gudbino. Saaxiib, haddii aad hore noo joogtay channelka, waxaa ka codsanaa muuqaalka noo gala, sidoo kalena sii share gala si muuqaal kuu gaaro saaxiibo badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkan maanta waxaa kusoo qaadanaynaa aflaam xiisa badan, kuwaasoo marka laga leeyahay dhankaasi waqooyiga Hindiya. Sidoo kale waxaan soo qaadanayna filmo markaas laga leeyahay koonfur Hindiya. Haddii aan ku hormarno filimka lagu magacaabo Cobra, hogaamiye ka yahay Chiyaan Vikram. Filimkan waa filim xiisa badan oo markaa door adag ka qaadanaya ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram. Sidoo kale xidigta ku caanbaxday KGF, gabadha lagu magacaabo Srinidhi Shetty, ayaa filimka door adag ka qaadan doonta. Sidoo kale door ka tirshaya filim xidigta qaadan doonta. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Irfan Pathan ayaa filimka door adag ka leh oo markaa xifaaltami doona ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram. Sidoo kale filimkan wuxuu ku matalayaa sirdoon ama wuxuu ka hortegayaa ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram oo filimkan toddoba weji filimka ku matalaya. Waana filim xiisa badan oo Chiyaan Vikram doorar adag ka qaatay. Sidoo kale maanta filimka waxaa laga soo bandhigay goosgoos kooban oo filimkan lagu xayeysiinayo doorka adag filimka ka qaadanayo. Sidoo kale filimkan Agosto 31-deeda ayaa filimka la daawan doona. Waa Khamiis dambe ayaa filimka la daawan doonaa, aan iraahday Arbacada dambe ayaa filimka la daawan doona. Waa filim xiisa badan oo markaa uu waqti badan geliyay ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram. Sidoo kale filimkan dhowr jeer oo kala duwan ayuu filimkan baaqday noqon lahay saameynta corona virus. Sidoo kale 2021 saddex jeer oo kala duwan ayuu filimkan baaqday, taariikhyo kala duwan ayaa filimkan loo asteeyey, balse filimkan ma uusan suurtagelin in markaa tiyaatara la saaro. Sidoo kale actorka filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa filimkii Mahaan markaa OTT lagu soo fasaxay barta Amazon Prime oo la daawaday horaantii sanadka 2022. Haddana actorkan waxaa sugaya filimka lagu magacaabo Cobra oo la daawan doono August 31-da. Sidoo kale bisha September xidigan waxaa u diyaarsan filimkiisa lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 1 oo hogaamiyaal kala yihiin Karthi iyo ninka lagu magacaabo Jayam Ravi. Actorkan filmo xiiso badan ayaa u diyaarsan. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Cobra waa film aad looga shaqeeyay, sidoo kale meelo fara badan lagu duubay. Sidoo kale filimkan inta badan waxaa lagu duubay meelo ka baxsan Hindiya. Sidoo kale filimka dhanka actionka waxaa loo sameeyay si heer caalamiya, maadaama standardka filimka lagu duubay ay tahay standardka Hollywoodka isticmaalaan ama si professional ayaa filimka loo sameeyey. Chiyaan Vikram filimkan oo ku xarakeyn doona markii lasoo baxo 31-da August. Sidoo kale ganacsi ballaaran oo ka sameyn doona dhulkaasi Tamil Nadu. Sidoo kale filimkan waa filim aad u weyn, waxaa laga daawan doonaa Hindiyo idil, balse filimkan weli lama shaacin marka laga daawan doono waqooyi Hindiya. Waxaa la shaaciyay koonfur Hindiya filimkan laga daawanayo. Luqadaha Tamil iyo Telugu iyo Kannada ayaa filimkan lagu daawanaya. Waana filim xiiso badan markaa la sugaya Chiyaan Vikram inuu ku xaragan doono 31-da Agosto. Filimkan xiisaha badan maanta ayaa waxaa laga soo bandhigay goosgoos aad u cajaa'ib badan. Sidoo kale waxaa lagu soo fasaxay barta loo yaqaan Sony Music oo markaa laga leeyahay dhankaasi koonfur Hindiya. Asxaabta, filimkan xiisaha badan uu Chiyaan Vikram ku xarakeeyey wixii kasoo kordhana waa la socodsiin doonaa iyo filimkan lacagaha lagu kharash gareeyey. Sidoo kale filimkan estimate ama qiyaasta waxaa la shaacinaya filimkan lagu kharash gareeyay ku dhawaad 90 crore ilaa 100 crore oo markaa u dhiganta 12 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa filimka lagu kharash garay. Waa filim markaa kharashkiisu aad u saa'iday, budgetkiisa aad u saa'iday. Sidoo kale filimkan inuu sida u guuleysto waxaa laga rabaa inuu soo xareeyo ku dhawaad 200 crore. Wuxuu noqonayaa Chiyaan filimkiisa ugu kharashka badan uu sameeyo dhawaanahan. Xidigan ama superstarkan wuxuu ka mid yahay superstarada aadka looga jecel yahay. Sidoo kale waa very talented actor, waa tira door kasta qaadan kara haddii noqon lahaa doorka laarinimada. Sidoo kale bandhigu marka actorka waxaa lagu amaanay bandhigu ka sameeyay filimkii Mahaan la daawaday bishii January ayaa filimkan ee actorka lagu amaanay doorka uu ka qaatay. Actorkan filimadiisa aad looga jecel yahay marka la joogo dhankaasi Tamil Nadu. Asxaabta, filimkan waxay kasoo kordhan waa la soo socodsiin doonaa, wax kasoo kordha akhbaaraha halkan lagala socdo waxay kasoo kordha. Asxaabta, muuqaalkeena xiga waxaa isku barbardhiganaa filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha, hogaamiye ka yahay Aamir Khan. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan, hogaamiye ka yahay Akshay Kumar. Haddii aan ku hormarno filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha oo hogaamiye ka yahay Aamir Khan, filimkan waa filim xiiso badan oo markaas soo baxay Agosto 11-keedii, uuna markaas Aamir Khan hogaaminaya. Sidoo kale Kareena Kapoor ee doorka tirsha filimka ka qaatay, halka Naga Chaitanya filimka door kooban ka qaatay oo markaa shaashada kala soo muuqda superstarka caanka ee Aamir Khan. Filimkan waa filim xiiso badan oo Aamir Khan kusoo laabanaya tan iyo filimkiisii la daawaday 2019, Thugs of Hindostan. Muddadaas intaa ka badan filimka actorkan ee lagu magacaabo Aamir Khan wax filim lama uusan imaan, waxaana kasoo wareegtay ku dhawaad 4 sano ayaa filimkan Duubistiisa ama kharashaadka ku baxay filimkan la duubayay. Sidoo kale filimkan waxaa maalgelisay shirkadda lagu magacaabo Aamir Khan Production. Isla filimkan Aamir Khan ayaa filimkan maalgeliyey. Sidoo kale filimkan waxaa laga soo minguuriyey filimkii Forrest Gump oo markaa laga daawado dhankaasi Hollywoodka. Asxaabta, filimkan waa filim remake oo markaa laga soo minguuriyey dhankaasi filimkii Forrest Gump la daawaday 1996-dii. Asxaabta, filimkan maalmuhuu soo baxay filimkan weer adag lagu qaaday. Qolyaha filimada ka faalooda ayaa filimkan weerar adag ku qaaday. Ku dhawaad filimkan waxay siiyey ku dhawaad laba xidig iyo bar. Aad ayaa filimkan loo liiday. Sidoo kale shirkadda IMDb reebta filimkan waxay siisay ku dhawaad shan xidig, halka xidigaha ku qiimeyso 10 xidig. Sidoo kale filimkan dhaliilo xoogan ayaa usoo jeediyay dhankaasiyo diimaha Hinduuga markaa ka taliyay dhankaasiyo Hindiya. Sidoo kale weerar adag ayaa filimkan lagu qaaday. Sidoo kale Aamir Khan filimkan weerar adag lagu qaaday. Sidoo kale actorkan waxaa difaacay superstarada ugu awooda badan haddii noqon lahay Salman Khan, Aamir Khan iyo Hrithik Roshan ayaa actorkan difaacay. Sidoo kale aad ayuu u ammaanay doorku markaa jilinka ka sameeyay filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha iyo wejiyada kala duwan oo actorkan ku muujiyey, balse filimkan ganacsi fiican ma sameeyay. Sidoo kale filimkan waxaa lagu kharash gareeyay ku dhawaad 180 crore. Aamir Khan filimkan wuxuu ku kharash gareeyay ku dhawaad 22 milyan doolarka Mareykanka ayuu filimkan ku kharash gareeyay. Bal hadda filimkan tiyaatarada wuxuu saarnaaday ku dhawaad 2 cisho ama 2 toddobaad ayuu filimkan saarnaa, waxaana soo xareeyay ku dhawaad 126 crore ama u dhigata ku dhawaad 15 milyan doolarka Mareykanka ayuu filimkan soo xareeyay. 7 milyan doolarka Mareykanka ayaa filimkan ka khasaartay ama wuxuu ka noqday filimkan film flop ah. Aad ayaa filimkan actorkan labadiisa film ugu hadday noqon lahaa Thugs of Style iyo filimkan hadda lagu magacaabo Laal Singh Chaddha, actorkan waxay ka noqdeen filmo flop ah. Taasna waxaa ugu wacan filimada sheekadooda aad u liidata. Sidoo kale filimka haddii marka wax laga bedeli lahaa ama sidii hore ayuu filimka usoo qaatay sheekada isla filimkii Forrest Gump ayuu isla sidii markaa usoo koobi karayay. Aadna ayaa loogu dhaliilay doorka markaa ka sameeyey ninka lagu magacaabo Aamir Khan, halka Advait Chandan filimka sheekadiisa siduu u dhigay markaa aada looga sheekeeyey ama sidoo kale aada loogu dhaliilay. Asxaabta, filimkan aada tiyaatarada wuxuu saarnaaday ku dhawaad, si aan kugu sheegnay, 2 asbuuc. Sidoo kale filimkan xiisaha badan Aamir Khan hogaamiye ka yahay dhankaasiyo hadday noqon lahayd Khaliijka, filimkan aad ayaa looga soo dhaweeyay, maadaama dhankaasiyo superstarada caanka hadday noqon lahayd Shah Rukh Khan, Salman Khan iyo Aamir Khan aad looga taageero marka la joogo dhankaasi golofka ama Khaliijka Carabta. Lacaga fara badan ayuu filimkan inta badan lacagiisa wuxuu kasoo xaray dhankaasiyo Carabta. Aad ayay u garab istaageen walaalaha markaa kulan dhankaasi Khaliijka. Filimkiisana aad ayuu soo dhaweeyay ninka lagu magacaabo Aamir Khan, halka filimka Raksha Bandhan laga diiday dhankaasi golofka. Muslimiinta dhan actorka lagu magacaabo Akshay Kumar aad ayuu u kacsan yihiin, maadaama inta badan filimada uu sameeyo actorka lagu magacaabo Akshay Kumar aad loogu dhaliilo muslimiinta markaa falal kasoo jeeda aad ugu badan yahay ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Halka Laal Singh Chaddha suuqyada caalamka uu filimkiisa uu kasoo xareeyay ku dhawaad 50 crore, halka suuqyada caalamka filimka lagu magacaabo Akshay Kumar Raksha Bandhan kasoo xareeyay ku dhawaad 10 crore. Haddii aan dul istaagno filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan, hogaamiye ka yahay actorka lagu magacaabo Akshay Kumar, halka ay ku weeliso xidigta lagu magacaabo Bhumi Pednekar ayaa filimka door adag ka qaadan doonta. Sidoo kale filimkan waxaa agaasimay directorka lagu magacaabo Anand L Rai ayaa filimkan agaasimay. Aadna ayaa loogu ammaanay bandhiga markaa ka sameeyay Akshay Kumar. Sidoo kale filimkan aad ayuu ugu hooseeya qiimeynta marka la sameeyay. IMDb rating filimkan waxay siisay ku dhawaad 4 xidig ayay siisay. Aad ayuu ugu hooseeya dhanka marka la joogo Laal Singh Chaddha. Waxaa ka roon filimka Laal Singh Chaddha actorka lagu magacaabo Akshay Kumar wuxuu shaashadaha la yimi filimada hore marka hore lagu aqoon jiray dhanka familiyaaraha. Sidoo kale filimkan waa filim hore markaa filmaan badan looga sameeyay hadday noqon lahay dhanka walaaltinimada filimka ka hadlaya, halka marka Akshay Kumar filimka la haldamay afar gabdhood walaalaha si uu markaa uga talin lahaa guurkiisa iyo guurka markaa walaalihiisu markaa u dabari lahaa. Faata filimka sheekadiisa aad ayaa loo ammaanay, balse filimkan aad ayaa marka u dhalin qolyaha filimada ka faalooda. Sidoo kale filimkan ganacsigiisa guud dibadda dal filimkan wuxuu gaaray ku dhawaad 50 60 crore ee filimkan ganacsiga guud dibadda dal kasoo xareeyay, waa ku dhawaad 8 milyan doolarka Mareykanka ayaa filimkan dhanka wuxuu kasoo xareeyay worldwide gross ama ganacsigiisa guud dibadda dal ayaa filimkan kasoo xareeyay. Actorkan waqtigiisa xun ayuu ku jiraa, maadaama saddex filim oo isku xiga marka actorkan ka noqday filmo flop ama disaster ugu waaweyn ka sameeyay dhanka sanadka 2022, hadday noqon lahayd filimkiisa Bachchan Pandey oo la daawaday bishii Maarso. Sidoo kale waxaa ku xigay bishii Juun oo loo daawaday filimkiisa lagu magacaabo Samrat Prithviraj. Filimkaas waxaa ku kacay ku dhawaad 200 crore ee filimka lagu sameeyey, waxaana maalgeliyay shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films. Actorkan waa ku fashilmay filimkaas. Sidoo kale shirkadda Yash Raj Films actorka lagu magacaabo Akshay Kumar wuxuu usoo jeediyay dhaliil aad u fara badan. Sidoo kale waxay sheegtay inuu ugu wacnaa markay filimkaasi inuu burburo Akshay Kumar, maadaama filimkaas shaqo fara badan uu ku dulwaday. Sidoo kale filimkiisa ku xigay hadda wuxuu ahaa filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan oo daawaday Agosto 11-keedii ayna isku dhaceen filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha. Filimkaasna waa ka burbura hadda, balse filimkan filimkiisa xiga wuxuu weecay dhanka OTT-ga, waa filimka lagu magacaabo Jat Bali oo la daawan doono 2da September, waa Jimcaha dambe ayaa filimkiisa la daawan doonaa. Waxaana la wada xidigta lagu magacaabo Rakul Preet Singh. Filimkaas oo filim dandabaaraha hore sidaan kugu sheegnay muuqaaladii hore uga soo hadlay, waa filimkii Rasata oo Tamil Nadu ahaa oo markaa dib ay u sameynaya ninka lagu magacaabo Akshay Kumar.
Balse filimkan tiyaatarada lama uusan soo aadin. Filimka sheekadiisu aada u wanaagsan, sidoo kale jab xoogan uu kala kulmay dhanka tiyaatarada, balse hadda filimkaas wuxuu u wacay dhankaasi OTT-ga. Asxaabta, filimka xilliyada OTT-ga lagu soo fasaxi doono waa inala soo socodsiin doonaa. Halka filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha ee shirkadda lagu magacaabo Netflix heshiiskii kala baxday. Sidoo kale actorkan wuxuu sheegay 6 bilood kadib in filimkiisa OTT lagu soo fasaxi doono, balse shirkadda Netflix filimkan waa iska diiday maadaama filimkan uu burburay. Sidoo kale heshiiska wuxuu ahaa marka hore 3 bilood inay qaadato, 3 bilood kadib marka OTT loo fasaxo, balse shirkadda Netflix filimkan waa iska cancel garaysay, waxay diiday filimka la laabo. Ninka lagu magacaabo Aamir Khan filimka jab xoogan ayaa kala kulmay. Sidoo kale qolyaha filimada markaa iskale inta badan OTT-ga iyo tiyaatarada ama satellite-ka ayaa filimada inta badan lacaga u badan kasoo xarayaan, halkaas ayay filimada lacaga u badan kasoo ceshtaan. Balse Aamir Khan meel walba waa ku go-ay maadaama tiyaatarada uu ku fashilmay, sidoo kale OTT uu ka fashilmay. Halka fursada u banaan waxay tahay inuu markaa kusoo fasaxo satellite-ka oo lacaga fara badan kaga qaato. Asxaabta, intaas ayaa ka cusub filimada Laal Singh Chaddha iyo Raksha Bandhan. Muuqaalkan ugu dambeeya waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Vikram Vedha, hogaamiyaalka Saif Ali Khan iyo Hrithik Roshan. Filimkan waa filim xiiso badan. Sidoo kale waxaa ku weelis gabadha lagu magacaabo Yogita Bali. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Radhika Apte filimka door adeeg ka qaadan doontaa. Filimkan lagu xarakeyn doona Hrithik Roshan oo markaa soo bixi doona bisha September 30-keeda, markaa ku xifaartami doona xidiga lagu magacaabo Saif Ali Khan. Filimkan waa filimka hore looga sameeyey Vikram Vedha oo mar la daawo sanadii 2017 ku xifaaltameen Vijay Sethupathi iyo R. Madhavan, kaasoo noqday blockbuster. Sidoo kale directorka ahayn Pushkar iyo Gayatri, lamaanaha markaa laga dambeey dhankaasi Tamil Nadu filmadan agaasima. Isla markaa directoradii hore u agaasimay Vikram Vedha hore 2017 la daawaday, markaan agaasimay 2022 oo markaa Pushkar iyo Gayatri markaa lamaana ah. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa laga soo bandhigay goosgoos kooban oo markaa teaser kooban oo markaas lagu muujinayo awoodda markaa filimkan kusoo galaya ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Sidoo kale Saif Ali Khan bandhig aad u fiican ayuu sameeyay maadaama filimkan uu ku matalay askari uu markaa booskii R. Madhavan qaatay, halka Hrithik Roshan uu qaatay doorkii Vijay Sethupathi oo markaa uu ku matalay gangsterka awoodda badan, halka Saif Ali Khan filimkan ka hortagaya Hrithik Roshan iyo falalka dambiyada markaa gangsternimada uu hortagayay. Sidoo kale filimkan xifaaltan ka dhexeeya waxaa lagu tusay goosgooska aad ku xiiso badan. Sidoo kale trailerkiisa ayaa filimkan dhiman oo markaa laga soo bandhigi doono 3 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo bar. Sidoo kale waxaa la daawan doonaa filimkan September 30-keeda. Hrithik Roshan shaashadaha waxaa ugu dambeysay tiyaatarada filimkiisii War oo la daawaday sanadii 2019, kaasoo noqday all time blockbuster. Sidoo kale filimkii Super Teddy isla markaa waxaa la daawaday 2019. Haddana filimka Vikram Vedha wuxuu ku qabsan doonaa tiyaatarada, balse filimkan waxay u badan tahay maadaama filimada hadda remake ee dhankaasi Bollywoodka sameeya ay noqdeen flop, filimkan waxay noqon tahay inuu noqon doono film flop, balse filimkan ma aysan dhicin maadaama filimkan dhanka YouTube uu kala kulmay teaserkiisa soo dhawaan aad ugu weyn, maadaama filimkan 24 saac ama 24 hours ay dhanka YouTube ka daawadeen ku dhawaad 15 milyan, halka like-ta markaa uu filimkan helay ku dhawaad 900,000, 900,000 oo like oo markaa ka helay dhankaas YouTube-ka. Filimkan waxay ka dhigan tahay soo dhaweyn aad u ballaaran weelaf teaserkiisa, halka trailerkiisa laga yaabo inuu markaa ka badnaado ama markaas soo xaray ku dhawaad 30 milyan oo views. Actorkana soo dhaweyn aad u ballaaran ka hela marka la fiiriyo taageerayaashiisa, maadaama hamuun balan u qolaan shaashadan oo ka maqnaa ku dhawaad 4 sano, maadaama bishii Juun uu markaa tiyaatarada ugu dambeysay xiddigan. Haddana Hrithik Roshan oo soo laabtay, sidoo kale bandhig cajaa'ib badan oo ka sameyn doona filimka Vikram Vedha, maadaama filimkan uu shapekiisa ama qaabkiisa jilinka markaa shaashada kusoo geli jiray isku bedelay, maadaama filimkan gar weyn uu ku matalayo. Actorkan hamuun balan loo qabaa. Sidoo kale shaashadan kusoo laabtana aad ay u farxeen taageerayaasha. Sidoo kale teaserka aad ay u soo dhaweeyeen taageerayaashiisa, maadaama filimkan in badan la sugayo. Sidoo kale xayeysiin badan ayaa filimkan loo sameyn doonaa. September 30-keeda ayaa filimkan la daawan doonaa. Asxaabta, filimka Hrithik Roshan, Vikram Vedha intaas ayaa ka cusub. Wixii kasoo kordhana waa la socodsiin doonaa. Filimkan waxaa lagu kharash gareeyay ku dhawaad 175 crore ee filimka lagu kharash gareeyay ku dhawaad 20 milyan doolarka Mareykanka, aan idhahda 21 milyan doolarka Mareykanka ee filimka lagu kharash gareeyay. Waa lacag markaas u dhigata filimka hore loogu sameeyay Laal Singh Chaddha. Filimkan aad uu kharashkiisa u badan yahay maadaama filimkii hore markaas Vikram Vedha 2000 la daawo lacag aad u yar markaa lagu sameeyay, kaasoo noqday blockbuster weyn. Haddana filimkan lacagiisa aad u fara badan yahay. Sidoo kale filim remake ama markaa la sameynayo lacagtiisa aad u badan tahay weli lama sheegin. Sidoo kale filimkan waxaa laga yaabaa in markaas flop u badan tahay si noqoto, maadaama filimkan qolyaha xagjirinta markaa Hindiya filimkan ku wadaan boycott ama filimka hala qaadaco ayaan la daawanayo filimada dhankaas laga wadaa filimka lagu magacaabo Vikram Vedha. Asxaabta, filimkan waxaa kasoo kordhan la socodsiin doona, halkan kala socda. Fadlan haddii aa muuqaalka la eegno saar. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.